Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihii la magacbaxay mashruuca la dagaalanka nuurka, qeybtiisii 20aad. Kusoo dhowow channelka Waa Kuma Walaal. 20aad waxay ka bilaabmaysaa Sir William ayaa u cawday Beerag oo ku yidhi, "Is he trustworthy agent?" Isna uu dejiye oo wuxuu sheegay inay kalsooni buuxday ku qabaan oo aan u fuliyo howlgallo muhiim ahaa. Dark Marow subixii ayuu Beerag fariinii dhaafay, uu igu faraya inaan su-aalaha ka yareeyo Sir William, laakiin aan la qabto hawsha uu iiga baahdo. Waxaan u ballanqaaday inaan mar dambe liiga soo caban doonin. Sir William Don ayaa ii yeedhay. Waxaan u tegay anigoo isdhowraya oo diidan inuu dareen qaldan iga qaato. Sir William wuxuu iigu bilaabay, "Nin wanaagsan ayaa tahay ee mid iska jir. Dunida ilqura ayaa la kala hayaa, adna labadii indhood ayaad furatay. Hortaada uun eeg oo hareerahaaga ha eegin, hana ka dheerayn wakhtiga aad nooshahay. Waxaan kuu dirasteeda u fuli oo waxba ha iska weydiin. Beerag ayaa khaldanaa oo waxay haytanna inay kaasii reebaan. Maskaxda ayuu jeedaaye. Siraha aan kula wadaagana cidna ha u furin oo ha ku dhex dhintaan." Madaxa ayaan ruxay anigoo isu muujinaya nin u dhaga nugul. Wuxuu igu yidhi, "Orod oo soco oo bun inoo soo qaad, aynu ku sheekaysanee." Markaan dhaqaaqay ayuu igu yidhi haddana, "Maxaan kuu diray?" "Bun ayaan ku yidhi." "Kumaan dirine, biyo ayaan kuu diray," ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Ma ihi shaqaalo kuu shaqeeya ee aynu kala xishoonno." Wuxuu igu yidhi, "Qofka Soomaaliga ah qab ayaa isaga jirta isaga oo aan waxba ahayn." Waxaan ugu jawaabay, "Ma qaadanno liidnimada." William ayaa isagoo laabta garaacanaya igu yidhi, "Jarmalka iyo Talyaaniga ma taqaanaa sidii aan uga adkaanay dagaalkii labaad? Haddaan shaah u dirsanno sidaada isma soo taagee." Wuxuu igu odhan, "Yes sir, adna adoo cidlo fadhiya ayaad isla hanweyn tahay." Deetana sheeko ayuu halkii iga bilaabay. Wuxuu idhi, "Soomaalida sida aan u doonayno inaan u baadilno iyo sida ay geed adeega u yihiin isma laha. Maraykanka ayay noogu yimaadeen, markaas bay masaajido badan dhiseen, waanu la yaabnay. Yurub sidaas leeg ayay kiniisadihii baayaceen. Waxaanu isweydiinay, waa maxay dadkani? Ta ugu yaabka badnayd waxay ahayd Toronto, Canada ayay mudaharaad ka dhacay. Soomaali ayaa mudaharaadka kaga dhex dhawaaqay, 'Dhulka waa lagu soo kala horeeyey, lama kala lahaa.' Kelmaddaas ayaa shog nagu noqotay. Dadka qaxootiga ah ee lasoo dhoweeyey waa ciddii horreysay ee waxaa ku hadasha. Waanu ka baqnay inay kiciyaan dadyagu hurdo ee aanu halkan ku maamulno. Shir deg dega ayaa laga galay. Waxaa la istusay haddii aan dadkan wax laga qaban inay dadka soogalootiga ah kicin karaan. Waxaa la isla qaatay in arrintan laga hortago oo dacayad lagu furo qoomiyadda Soomaalida. Markiiba waxaa la bilaabay in la beegsado Soomaalida oo si gaar ah loo fadeexeeyo. Tiifiyada ayaa lagu furayaa dacaayad: Soomaalida waa dad dib u dhaca, waa dad dembiyadu ku badan yihiin, hablaha ayay cadaadiyaan, iyo waa cawaan aan isdhexgal la samayn karin qoomiyadaha kale. Carruurtooda ayaa dugsiyada wanaagsan loo diiday, qaar lagu eedeeyay waa rabshad badan yihiin, iyo qaar maskaxda laga dilo. Been abuur ah loogu sheego in ay qabaan xanuuno nafsi ah, post-traumatic disorders, oo aanay la jaan qaadi karin waxbarashada. Xaqiiq ahaan Soomaalidu way maskax furan tahay. Dacaayadii iyo cadaadiskii waxaa ku saaqaday arday badan, waxaana batay dembiyada ay galaan dhalinyarta Soomaalidu marka la eego qaxootiyada kale. Madaarada ayaa lagu dhibi jiray. Qofka loo garto Soomaali, baasbuurku doono muusito, waa in la bahdilaa. Waa qorshe aan u dejinay in lagu wiiqo oo hoos loogu dhigo hanka sare ee qofka Soomaaliga ah oo noqotay caqabad. Sir William inta uu sheekada iska xidhay ayuu ii bilaabay sheeko kale. "Waxaan maanta halkan u joogaa shidaal iyo kheyraad ma aha ee ka weyn ayaan baadhayaa." Wuu sii watay hadalka oo wuxuu yidhi, "Ma aha markii koowaad ee aan halkan imaado, waase markii labaad." Wuxuu yidhi, "Wakhtigii UNOSOM ayaan madaarka Baydhabo oo xarun u ahaa shaqaalihii gargaarka waxaa si kadisa u soo weeraray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Ciidamadiis waxay qaateen kombiyuutaradii lagu shaqaynayay. Kombiyuutarada waxaa lahaa shirkadda shidaalka iyo macdanaha. Hal kombyuutar ayay ku jirta xog xasaasi ah oo ka hadlaysa mulkigii Sulaymaan. Waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, maalkiisa kan uu ka hadlayaa." Waxaan weydiiyey, "Oo maalkii Sulaymaan miyaydaan Qudus ka helin wakhtigii aad qabsateen?" Wuxuu yidhi, "Qudus caasimadda ayay ahayd, laakiin waa laga qaaday maalkiisa geeridiisa kadib." Ha ilowsin intuu yidhi ayuu ii wada sheekadii kombyuutarka. Wuxuu yidhi, Kombyuutarkaas iyo xogta ku jirta waa laga seexan waayey. 48 saacadood kadib ayaa la qorsheeyey in ciidamo gaar ah loo diro, waayo waxaa ku rakibnaa GPS tracking si fudud loo heli karo halkuu yaallo. Iskudaygaasi wuu fashilmay oo ciidankii xabado badan iyo iska caabin badan ayay la kulmeen. Fashilka dhacay wuxuu keenay fawdo iyo niyadjab hor leh. Waxaa la doonay hab kale oo xogta lagu soo furdaamiyo. Xalkii waxaa loo arkay in kombyuutarada loo adeegsado sixir, iyadoo loo adeegsanayo jin in loo diro. Saaxirkii ayaa howlgalay, isna uu ku rafaaday in uu soo qaado, waayo nin salaad xaafid ah oo weysadu u xidhan tahay ayaa ka agdhow kombyuutarka. Jinkii uu awoodi waayey inuu ka agdhowaado, way gubanayaan mar kasta oo ay isku dayaan. Saaxirkii wuxuu yidhi, marka ninkan nagu gudban meesha uu ka fogaado ayaan soo qaadi karnaa. Markuu salaadii subax la addimay ee ninkii saalixa ahaa masjidka tegey, ay suurtagal noqotay in lasoo qaado. Waxaan weydiiyey, oo jinku alaab ma soo qaadi karaa? William wuxuu igu jawaabay, kuwa aan salaada tukan wuu ka soo qaadi karaa. Kombyuutarkaasi hadda anaa gacanta ku haya. Waan yaabay oo waxaan ku idhi, makii jinku soo qaaday ayaa gacantaada ku jira? Haa, ayuu intuu igu yidhi ayuu gacantay qabtay oo ii kaxeeyay dhinaca qolkii uu deganaa. Markaan gudihii galnay ayuu yidhi, mar kasta oo la furo kombyuutarka jinni ayaa soo xaadira oo daaqadaas dabayl wareegaysa ayaa ka soo gelaysa ee habaqan. Waxaan ku idhi, aniga iyo aniga meel jin jooga ma fadhiyi karee, dibadda ayaan u baxayaa. Markaad xogta soo dhammaysato ii yeedh. Waa si wanaagsan intuu yidhi ayaan ana dibadda u soo baxay. Albaabka ayaan istaagay. In yar kadib waxaan maqlay dabayl xooggan oo qolka wareegaysa iyo ninkii oo cabaadaya oo aad u qaylinaya. Intaan isxajin kari waayey ayaan albaabkii gudaha u soo galay anoo cabsoonaya. Maanta qaybteena 20aad halkaas ay.